Nin walboo gabar dhalay waa gablan. Ila daawo fiidiyowgan.
Kelideedii baa igu jirtaa.
Kelideedii baa igu jirtaa.
Waa talabaade, jidhkeeda qaar bay siisay igu jira. Iyo maalintu Ilaahay siiyey la salaad shukri baan tukaday. Waxaan u imi number one waa curadaydii Ilaahay siiyey, maalintu Ilaahay siiyey la salaad shukri baan tukaday. Waa talabaade, jidhkeeda qaar bay siisay igu jira. Intaan ku caafimaad qabaa ku soconayaa, kelideedii baa igu jirtaa, haa.
Okay, fiidiyoga waa ila daawatay. Hadda mar labaad aan su-aasha ku weydiiye: nin walba oo gabar dhalay ma gablan baa? Soomaalidu berigii hore gabdhaha waa liidi jireen, laakiin hadda waxaa la ogaaday nin walba oo gabar aan dhalin inuu gablan yahay. Nin walba oo gabar aan dhalin inuu gablan yahay haddeer la ogaaday. Aabbahan gabadhiisii oo kilida u bixiday ayaa arooskeeda ka soo qayb gala. Arrinkaas waxaa igu soo dhacay nin saaxiibkeeya oo ganacsado ah ayaa yaanow idii sheekeeyey. Wuxuu ugu yidhi: saddex gabdhood iyo shan wiilaan dhalay, waan xanuunsaday, waa aan jiraday, isbitaalaan galay. Kadibna waxaa la yidhi dalka gudihiisa wax lagagama qaban karo. Kadibna waxaan adow yidhi Hindiya. Markaan Hindiya tagaa waxaa la yidhi labada keliyoodaa ku fadhiya, waana cancel, waana in keliyaha lagaa bixiyaa. Wuxuu yidhi shantii wiiloon dhalay iyo saddexdii gabdhood ayaan kool isugu keenay yidhi. Waa nin Ilaahay hanti siiye oo Ilaahay maal siiye. Kuwa wuxuu dalka dibaddiisa waxbarasho u jira, kuwana dalkay joogaan. Waxaan idhi: oo aabe, waa in keliya la ii bixiyaa, dhakhaatiirtiina saasay igu dheheen. Wiilashii waa aamuseen. Wuxuu yidhi gabdhihii saddexda ahaa waa soo kala boodeen, mid walba waxay tidhi: aabba, anigaa kelida kuu bixinaayo. Wiilashiina way aamuseen. Maya aabe, anugu waxbarashaan jiraa, anugu aabba saasa wax iga yihiin, anugu aabba. Wiilashii wuxuu irdaaray sameeyeen uu yidhi, laakiin saddexdii gabdhood waxay ku direen uu yidhi mid walba aabba anaa soo baxaa. Markii dambe mid yar oo iskuul dhiganaysay ayaa soo baxday, way ii timid, kelidii ii bixisay uu yidhi. Wiilashii aan dhalay gabadhii inta soo wacaana waxay wiilashii kuleeyihiin uu yidhi: maya aaba ma lacag ku siiyey? Aaba ma guryow ku siiyey? Aaba ma dabaqyow ku siiyey? Aaba muxuu ku siiyey? Ii sheeg. War aniga aabbay kelida un bixiyey tiri. Waxaan isku dayo yidhi marka gabadhayda, maadaama ay gabar yar ahayd, xoogaa hantiya inaan siiyo. Waa ay ka dhaaratay uu yidhi. Maya tiri oo aabe, sinti kaama rabo. Iskuulkeedii sii wadatay uu yidhi. Maalinkaasa waxaan ballan ku qaaday uu yidhi shanta wiil in hadalkooda gadaal u dhigo, saddexda gabdhoodna inaan priority ii noqdaan uu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi aniga haddaan dhiman lahaa way iga samri lahaayeen, laakiin maanta waxa i badbaadiyey oo aan u noolahay Ilaahay qadarkiisa iyo gabdhahayga dartooda waayuu yidhi. Haddaba marka adeer, gabar waa gacaley. Gabar ninaan haysan ayaa caaya, gabar ninaan dhalin ayaa gablana, gabar ninaysan la dhalan amaan isagu dhalin yaa adduunka waxba kama ahan. Waayo haddaa aragti nin horumar gaaray, adeer, gabaraa ka dambaysa. Haddaa aragti nin guul daraystay, adeer, gabar garab istaagto waaye. Waayo dumarku waa awood qarsoon oo waxaa weeye awoodda keliya oo raggu ku kala hormaro waaye. Fanaankii heesaya waa kii lahay yaa waa kii lahay ninkii raalliya ninkii helaa raganima ku faane, waa kii lahaa raalliya ninkii helaa ayaa raganimo ku faano. Waxay laba ninoo fakriya yaa ninkeebaa hanti badan? Markaasna hadday fakri yihiin, ninkii naag fiican ayaa hanti badan. Adeer, fiidiyoga noo share garay, shanba koobilinku nagu taabo, repost noo dheh, followna soo dheh, gabdhahana halkaas la saarto.